Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu kusoo kordhay adeeg cusub, kaasi oo ah hab ka duwan hababkii hore ee lacagaha lagu sarrifan jiray.
Habkan lacagta lagu sarifayo ee ka duwan habkii hore ayaa ah qaab online ah oo dadka ay ku sarifan karaan lacagahooda, sida warbixintan uu kusoo diray Yaasiin Dhagacade.
Waxaa jira habab kala duwan oo lagu helo sarifka lacagaha qalaad iyo lacagaha shilinka Somaliland. Haddaba waqtigii hore waxaa jirtay in lacagta lagu kala sarifto hab weji ka weji ah. Qofka muwaadinka ah ee sita lacagta shilinka wadankiisa ama lacagta qalaad ee loo yaqaano doolarka ama birta wuxuu toos ugu imanayay suuqa u dhow, waxaanu ka sarifanayay lacagta uu u baahan yahay. Haddaba waxaa jirta hab ka duwan hababkii hore ee sarifka lacagaha, waxaana Somaliland iyo gobolada kaleba ka jirta in lacagta lagu kala sarifto hab online ah oo lacagtana aad ku helayso hab dhaqso badan oo online ah. Waana adeeg fudeediyey in adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga aad sarifato cadad kasta oo aad u baahan tahay. Haddaba waxaan magaalada Burco kula kulmay mid ka mid a ganacsatada habka online-ka ah wax ku sarifa, kaasoo telefishinka caalamiga ah ee RTN uu weydiiyey su-aal ahayd khasaaraha iyo faa'iidada habka online-ka ah ee lagu kala sarifo lacagta qalaad iyo lacagta shilinka Somaliland ah. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Qaabkan online-ka horta wuxuu fududeeyey qaybtii sarifka oo dhan. Iminka gobollada oo dhan baa sidaa wax ku kala sarrifan karaya. Ka Boorama joogiyo ka Burco jooga waxbay kala sarrifan karayaan. Online-ka marka hore wuu fududaa. Online-ka markii loo furay, waxaa loo furay horta sariflaha qura, si fiican baa hawshuu socotay markii dambe, laakiin wax dambaa ka daba yimi. Kaadharkii ay Telesom bixinaysay way bateen. Markaa imika waxaad moodaa in shaashadda isku sarrifka online-ka ay kusoo badanayaan baad moodaa. Qaar hore sarifla u ahaa iyo qaar aan imika ahaynba wuu farabatay. Hase yeeshe dee wixii khibradu lehee experience-kan sarifka leh way la jaan qaadi karayaan oo ka hadhi maayaan, salaanka ka dhici maayaan. Sarifka sidii baan u wadnaa. Qaybta online-kii aad iyo aad iyo aad baan marka hore ugu bognay, way fududaysay sarifkii. Moobilkayga dee anoo gurigeyga joogo wax sarrifayaa oo lacagta isku bedelayaa, ka kaash ayaana uu ka iibsanayaa doolarka, ka doolar ayaana wuu ka sarrifanayaa. Moobilku maalinta wuxuu sarrifaya intee oo lacag ah. Qaybta online-ka waan ku shaqaynaa. Farabadnaanta ay Telesom laga daba keentay ee dadka shacabka ay siisay mooyaane, sidee kale waa fiican yahay. Saameyn waxaa nagu yeelatay horta dee marka hore bakhaarada iyo dukaamada iyo bacadlo waxay noo keeni jireen lacagta loodhka ah ee ay shaqeeyaan ayaa casarka noo keeni jireen, dabeedna doolar baan noga dhigi jirnay. Iminka laakiin bakhaarkiiba wuxuu soo qaatay kaadhkii annaga nala siiyey isku sarrifka ahaa buu soo qaatay. Wixii kaash uu helo halkaasuu ku shubayaa, isagii baa nala sarriflaynayaba. Taasun bay dhib imika leedahay oo wax dhiba taasun baa jirta. Dhib kalena way leedahay oo imika ninka qalda qiimaha moobilka uu ku sarrifaya, ninka imika sarriflaha ee iska qalda ee imika milyan muusir ku seef gara, dabeedna wax kalaa kaga dhacay oo safety kaga dhacay. Haddii uu dhacmo imika isagoo hurda moobilkiisa uu shaqaynaya, hadhowta dhib fara badan bay nala gashaa oo waxay nala gashaa dee ninka Boorama jooga imika wax kaa sarriftay ee lacag ku qaldanto ee lacag qaldan u gashaa, si aad uga soo celinaysaad baad garanaysaa. Waa dhib aad sarriflayaasha qaar baa ku kacayba. Qofka wax noo diraa markiiba uu helayaa, sida online-ka imika ay u fududaysay Telesom oo kale. Qofka wax diraa ilbiriqsigii uu helayaa, waxaa ku murmaysaanba maahaba, qiimihii uu marka hore ku raalli ahaa buu ku helaya markaba. Adeegayga Ilyaas ahaan waa fiican yahay. Adeegayga horta aniga Burco qura kama shaqeeyo. Adeegayga isku sarrifka online-ka Burco qura kama shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa ilaa afar gobolba ka shaqeeyaa, oo weliba gobollada xagga bariga u badan ayuu ka shaqeeyaa. Burco wuxuu ka shaqeeyaa Burco, Berbera, Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo qaybta saferiyada oo dhan ayuu ka shaqeeyaa. Aad baan ballaadhiyey.
Habka online-ku waa habka cusub guud ahaan dalka Somaliland. Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.